Waa munaasabad kooban oo lagu daahfurayo xarunta telefishanka caalamiga ee CBA ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta TV-ga waxaa goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, xildhibaano, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga, mas-uuliyiinta telefishinka CBA, dhakhaatiir, ganacsato iyo mudan kala duwan. Agaasimaha guud ee TV-ga CBA Xuseen Jaamac ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xaruntani oo noqonaysa xaruntii u horeysay ee TV oo si caalamiya u qalabaysan oo laga furo magaaladan Burco.
Waxa magaalada Burco u dooranay waa la wada garanaya, waa magaalada labaad, waa caasimada labaad ee Somaliland, waa magaalo taariikhiya, waa magaalo dhaqan, waxa weeyaan magaalo istaraatiijiya. Marka CBA, sidaa horeba laidinku sheegay, waa TV Somalilandna lagu aasaasay Somaliland, laakiin u dhaqma ama u samaysan TV Geeska Afrika ah oo ah codka Bariga Africa. Sida ka muuqata magaciisa, waa TV ay astaan u tahay markaba lagu yaqaano, dadka ku yaqaanaan inuu yahay TV leh luqadda Soomaaliga oo Soomaalida Geeska Afrika loogu talagalay, iyo sidoo kale luqadda Ingiriisiga oo dadka deegaanka Geeska Afrikana la degan loogu talagalay. Waxaa kaloo caan ku yahay waa TV wararkiisu ay 24/7 yihiin ama 24-ka saacadoodba, iyadoo Soomaali iyo Ingiriisiba ay isbedelayaan. Waxaa kaloo caan ku yahay TV-gu waa TV-ga sameeya documentariyada ugu badan deegaanada Soomaalida, oo ah documentariyaduna hawl aada u ballaadhan.
Xogeyaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xaruntani warbaahineed oo ay sheegeen in gobolka Togdheer uu baahi weyn u qabay, iyagoo mas-uuliyiintani madaxda TV-ga CBA iyo shaqaalaha TV-gaasi uga mahadnaqay dadaalka dheeriga ee ay muujiyeen.
Ee TV-ga CBA maanta caawa laga furay daahfurkiisa Burco, horta wuu nasiib wacan yahay. Raxmaddii Ilaahay baaba caawa inoo curatee. Waa TV khayrle horta, xaggaa wuu kuwa wacay, annagaa furay. Qodobka labaadna, xarunta halkan laga dhisayaana waa ubucdii ama xuduntii magaalada Burco, iyana bartamihii magaaladu ka helay goob wanaagsan, iyana waa nasiib labaaduu leeyay. Waa u hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa TV-ga xaruntiisan cusub uu ka furtay magaalada tan Burco. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Populationka ku nooli 800,000 ayaa lagu qiyaasay, milyan wax cagcagaynaya. Caasimadda dalka unbaa ka dad badan dabcan. Markaa in stuudioga xarumaha TV-yadoo dhani branch ku yeeshaan, ila waa qunsuliyaddii Burco eesh qiyaasaka meesha horta way ku jirtaa.
Waxa aanu halkan ka sheegayaa runtii xaruntan gobolka ugu baahnaa, waana ugu mahad celinaa intii ka soo shaqaysay noo doortay inay caasimaddii labaad ee dalka oo meelaha weliba wararkeeda iyo hadalladeeda iyo xigmaddeeda iyo suugaanteedu ay tahay, ay ka tahay haldoorka dalka, ama Soomaaliya baa la isku odhan jiray ama Somaliland baa la odhan jiray, inay soo asiibeen oo halkan ka dhigteen maanta waan soo dhoweynaynaa oo ah runtii CBA.
Way fiicanaan lahayd in istuudiyooyada noocan oo kale yihi ay ka samaysnaadaan horeba Burco. Caawana waa idinku bogaadinaynaa Codka Bariga Africa inaad noo garateen oo gobolkii Togdheer u garateen inuu yeesho xarumaha waaweyn ee maxay tahay TV-ga ee lagu qaban doono maxay tahay doodaha iyo
Aad doorateen in stuudiogii ugu weynaa labaad ka furtaan magaala madaxda labaad ee gobolka, wax badanna way soo kordhinaysaa. Waxyaabahaan is leeyahay TV-yadii hore badan way joogeen oo kaga duwan waxaa ka mid ah mar haddii warkeeni meel foga gaadhsiinaysaan oo inta badan ku baxayo afka waxaa la yidhahdaa af Ingiriisi, waa laga yaabaa intii markii hore warkeeni in ka baxsan inay
In magaaladan Burco ka samaysto studio qaaliya oo xaruntiisa ka samaysto, runtii aad baynu u dhiiri gelinaynaa. Waxay keenaysaa runtii magaalada Burco inay noqoto xarun Warbaahinta.
Aada ugu faraxsanahay in telefishinkan CBA uu noo furo xarun, maxaa haday, lagu doodi karo, lagu soo bandhigi karo, maxaa haday, aaraada iyo fikirada wanaagsan ee aan ku kasban karno dadweynaha iyo codbixiyaasha gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inuu noqdo telefishinkan CBA telefishinkii ugu horeeyey ee xaruntan stuudiogan ka fura gobolka Togdheer.
Mudane guddoomiye, adigoo naga codsan ayay waajib nagu ahayd inaan intaas runtii samayno iyo in ka badanba, ka gobol ahaan iyo ka qaran ahaanba. Mudane guddoomiye, ballantaadaas siday tahay baan u fuulinaynaa. Agaasimina waana maqlayaa guud iyo anigoo agaasimihii gobolkaaba waanu ballan qaadaynaa. Waad nagula xisaabtamaysaa. Wax alaaliya wixii aad u baahantahay fariin aad u marinaysaan gobolka waan kaala shaqaynaynaa.
Barsaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Cayd oo halkaasi ka hadlay ayaa telefishinka CBA ku ammaanay dadaalada ugu jiro tabinta xogaha arrimaha bulshada, isagoo ballan qaaday inuu ka maamul ahaan ula shaqayn doono.
Waxaan soo dhoweynayaa, anigoo afkii gobol ku hadlaya, TV-gan cusub ee CBA, kaasoo ah TV-gii koowaad ee stadium ka furta gobolkan Togdheer, oo ah lafdhabartii Somaliland ah. Aad iyo aad iyo aad baanu haddaanu gobolka nahay, dadweynihiisii nahay, dhammaantii u soo dhoweynayna. Waxyaabaha aan taabanayo waxa weeye, marka hore waxaynu ku jiraa wakhti abaar iyo cudur labadubayna hayaan. Waxaanu codsanaynaa inuu TV-gu qeyb ka siiyo wacyigelintiisa ama uu gargaaridda dadka abaaraysan uu qeyb ka siiyo iyo wacyigelintii COVID-19-ka uu ka siiyo barnaamijyadiisa. Waanu ka codsanaynaa oo u samaysaan 2 daqiiqa, 3 daqiiqa, 4 daqiiqa, 5 daqiiqa haatee inaa u samaysaan baanu iska codsanaynaa. Waxaanu idinka doonaynaa, maadaama stadiumkii u horreeyey oo reer Burcana leeyahay TV-ga saa noo sheegteen ay tahay, Burco taariikh bay leedahay, taariikhdii Burco ina ku record garaysaan halkan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xaruntani telefishinka CBA uu ku yeelan doono magaalada Burco. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.